الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث السادس عشر، وحديثك كان لحية طبنات: لا تغضب ولك الجنة. Ha cadhoonin oo ha xanaaqin, waxaad leedahay adiguna jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rajulan ninbaa qaala wuxuu yihi linabiyi nabigeeni Muxamed aha sala allahu calayhi wasalam: awsinii, ii dardaaran rasuulka Ilaahayow. Qaala rasuulku wuxuu yihi: laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada, waa celceliya ninkii, miraaran, marar badan buu ku celiyey uu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran. Qaala wuxuu yihi rasuulku mar walba uu odhanhayay: laa taqdab, ha cadhoonin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariy, imaam Albukhaari. Xadiidkan waxay ka mid tahay rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam kelimaadkiisa lafdigu gaaban yahay, macnihiisuna aada u xeel dheer yahay, jawaamiculkelimka Ilaahay rasuulkeena siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waayo, laa taqdab intaasaa waxay kulminaysaaba diintii Islaamka oo dhan bay kulminaysaa. Sababtay u kulminayso waxay tahay inaan la cadhoonin bani aadamku ma awoodo, waa wax daaqada basharka ka baxsan. Kolkii ruux si xun kuula dhaqmo, hadal xun ku yidhaha ama ficil xun kuu suubiyo, waad xanaaqaysaa. Laakiin nuxurka ujeedadu waxa weeye, xanaaqaha waxa uu keenahayaa in kontaroolku kaa dhumo oo ficil xun aad muxuuha samayso ama hadal xun aad tidhaahdo. Taas ha samaynin, waayo dulqaadka iyo sabirku waa akhlaaqdii ambiyada iyo rususha iyo muuminiinta iyo dadka wanaagsan. Haddee taasoo lagu sifoobaana waa diinta Islaamka. Marka xadiidka waxaa ku jira rajul baa wuxuu yidhi nabigeenu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Musalaxana rajul haddii uu soo galo meesha, waxaa laga yaabaa in dadku ishaan qaar sanadka qof majhuula ku jira. Waxa weeye saxaabada dhexdeeda haddii rajul lagu yidhaah, rajulun min alansaar, rajulun min almuhaajiriin, rajulun lagu yidhaahdo, waxa weeye waa mushkilo male, waa caadil, saxaabadu cuduul weeyaan. Marka qisada sababul wuruudkeeda waxaa la yidhahdaa laisku khilaafaa. Qolo waxay yidhaheen rajulku Abudar Alghifaari, ninkii Abudardu ahaa, ninkii la odhan jiray, oo Imaam Tabaraani baa wuxuu soo saarahayaa inuu yidhi muxuu ahaa Abudarde: rasuulka Ilaahayow, dullanii calaa camalin yudkhiluni aljanna. Rasuulka Ilaahayow, waxaad tusaa camal jannada igeliya. Markaasuu rasuulku ku yidhi: ha cadhoonin, jannaad leedahay. Qolo waxay yidhi nin Jaariya binu Qudaama la odhan jiray buu ahaayo, sida Imaam Axmed bin Xambal iyo khayr ay soo saareen. Asagaa wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay baa waxaan weydiiyey, ii dardaarano, waxaan ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, hadal waxaad ii tidhaahdaa ee anfaca, hana igu tira badin, hadalka igu dheeraynay, ii yare. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku: ha cadhoonin. Wuu ku celceliyey, wuxuu u maleeyey wuu yaraystay dardaarankii. Marka xadiidku wuxuu nagu hanuuninhayaa oo fiqiga laga qaadanhayo uu yahay, qofka insaanka waxaa laga rabaa muslimka dabe makaarimul akhlaaq wax la yidhaaha oo Islaamku muxuu ahaa uu inoo keenay inuu ku sifoobo oo ku tilmaanaado, inuu dulqaad isku qurxiyo iyo xishood, inuu huwado tawaaduca maradiisa, hoos isu dhigidda, inuu maradiisa labisto oo dadka uu isjeclaysiiyo oo ay ka muuqato malaaximu rujuula, calaamadaha raganimada iyo dadnimada. Calaamadaha raganimada iyo dadnimada annaga waxaan u naqaanaa in dadka la laayo la dhaca, soo maaha? Taasi calaamad raganimo iyo dadnimo maaha, taasi waa dadnimo la'aan wey. Calaamada dadnimadu waxay tahay qofku inuu dulqaad yeesho, inuu ka muxuu ahaa dadka dhibaatadiisa uu ka hanto, inuu kolkuu awoodo inuu aargooso uu iska cafiyo, inuu shadaa'idda ku sabro, inuu cadhadiisa qariyo muxuu ahaa kolkii lagu xadgudbo, in had iyo goor 24-ka saac dalaaqatul wajhi dadka muslimiinta, bal gaalada naftooda, weji furfuran iyo muxuu ahaa akhlaaq muxuu ahaa iyo muxuu ahaa dabeecad furfuran uu insaanka kula dhaqmo. Taasaa loo baahan yahay. Marka muxuu ku yidhi saxaabiga? Laa taqdab walaka aljanna, ha xanaaqin, yani xanaaqaha waxa uu keenhaya fulini oo rado ficil iyo xumaan ha samayn, qowl iyo ficil midna ha samayn, walaka aljannaad leedahay, adiguna jannaad leedahay, rasuulku yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay jannada rasuulku uu inoo dardaarmay in qofku uu cishqiyo oo dariiqeedii uu raadiyo. Dariiqa jannada lagu gaadhay hadda waa dariiqii rusushii ambiyada ee rasuulkeena udgoona calayhi salaatu wasalaam, murshidkeena, macalinkeena qaa'idka ahaa, dariiqa uu nagu hanuuniya noo dardaarmay weeye. Dariiqa jannadu kaas weeyaan. Qofka muslimka mar walba waxaa laga rabaa inuu xusuusnaado waalkaadimiina alghayda waalcaafina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Kolkii lagu xadgudbo waa inaad aayadda ku hayso Focuska ay ku saaran tahay, miiska ku saaran tahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyaa inuu yidhi, muxuu ahaa, saxaabi ku yidhi: "Maadaa yubaacidunii min ghadab illaah?" Rasuulka Ilaahayow, cadhada Ilaahay maxaa iga dheeraynaya? Cabdullaahi bin Cumar buu ahaa baa la yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Laa taqdab." Cadhada Ilaahay waxaa kaa dheeraynaya inaad xanaaqin, waayo semberi qowl xun oo kelimatul kufri iyo shirki u wen yahay iyo ficil xunba cadhaday ka toshaan. Marka hadda waad cadhoon, laakiin waxaa loo baahan yahay inay, muxuu ahaa, kantar gaadhigaaga uu birig leeyahay. Hadduusan gaadhigaaga wax birigaba lahayn, 100 aad ku socoto, aad furiga ku socoto, baabuurta ka horeysa in ay biriga wada qabato, maxaad samaynaysaa? Inaad xaqaada soo maa. Laakiin gaadhigu hadduu birig ku leeyahay, maxaad samaynaysaa? Birigaad qabanaysaa. Waxaa loo baahan yahay markaad xanaaqdo gaadhigu inuu birig ku leeyahay, biriga aad qaban karto. Laakiin hadduuna gaadhigu birig ba lahayn, dee khalaas, adi waad dhimanaysaa, ummaddana waad halaagaysaa. Marka shar oo dhan maxaa keena? Qadabkaa keena. Khayr oo dhanna muxuu ku sugan yahay? Qadabka oo laga xoroobo, ood xilmi iyo dulqaad 24-ka sac, muxuu ahaa, aad dabeecadaada ka dhigto inaad kontaroshaba. Annaga waxaan u naqaamana malaynayaa haddii qofku inuu yahay nin xoog badan oo wax qabsan kara. Rasuulku kuma tilmaamin calayhi salaatu wasalaam saas. Waa kii xadiidkii saxiix ahaa: "Laysa shadiidu bisurca." Ninka xoogga badan ee raggii ma aha ninka dadka legda ee dadka laaya ee aargoosta maaha. Shadiid waxaa la yidhaahdaa qofka naftiisa hanta markuu xanaaqo, kaasaa shadiid loo yaqaana. Marka waxaa loo baahan yahay mucaalajada qadabka nafta, muxuu ahaa, xanaaqaha, waxyaalaha lagu ciilaajiyo qofku inuu had iyo goor la socdo, focuska ay u saaran tahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay, sida Axmed bin Xambal iyo Abi Daawud iyo Tirmidi iyo khayr ay warinayaan, inuu yidhi: ninkii, muxuu ahaa, cadhadiisa qariya asagoo awoodo inuu fuliyo, Ilaahay baa maalinta qiyaamo u yeedhahaya dadka hortooda, "Hebel, hebel, soo bax," baa la odhanaya. Kolkaasaa abaalgud la siinaya. Waa qofka intuu xanaaqo isagoo awoodo inuu xanaaqihii fuliyo, naftiisa control ilaa maa laga, muxuuha, looga dooran geliyo. Xawralciinta la odhanaya, waxaa doonta ka qaado. Gabdhaha xawralciinta la jannada jooga, waxaa doonta ka qaado. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: addoon ma jira cadhadiisa Ilaahay darteed u qariya, Ilaahay dartii u qariya, ilaa waxaa laga buuxinayaa qalbigiisa iimaan baa laga buuxinaya. Waa cajaayib. Imaam Albukhaari iyo Muslimba waxay wariyeen rasuulkeena udgoon inuu yidhi inuu arkay laba nin oo iscaayis, oo mid xididadiisa kaceen oo awdaajtiisa kacdo, neerfihiisa kaceen, oo si kale u noqday. Markaasuu yidhi: waxaan ogahay kelimo hadduu odhan lahaa cadhadu ay ka tegi lahayd. Hadduu odhan lahaa buu yidhi: "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim," cadhadu ay ka tegi lahayd. Marka waxaa loo baahan yahay hadduu ruuxu xanaaqo xataa waddadii lagu cilaajin lahaa inuu aado. Oo maxaad aadaysaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axadkin kolkuu cadhoodo asagoo taagan ha fadhiisto, fadhiiso. Hadday kaa tegi weydo, seexo, weysayso, shaydaanka iska naar. Muxuu ahaa, Soomaalida waxay odhan jireen: "Cadho walaal waa la barya," soo mahayn? Kolkii maanta labada qof isu xanaaqana walaalihii, haddii aan markaa ficil dhicin caawa, muxuu ahaa, la barya, saacada la joogo, labadii ruux walaala wey kuwaas. Waxaad garanaysaa cadaawad jirta ma ahayna, shaydaan iyo nafba meesha ka shaqeeyay. Marka waxaa loo baahan yahay, ikhwaani, qofka muslimka ee mu'minkii akhlaaqdiisi iyo dabeecadiisu inay noqoto rasuulkeena udgoon akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisa. Rasuulkeena udgoon waa kaad garanaysaan, nin intuu u yimid oo uu nin reebaadi u yimid oo maalin dhowdaan ka sheekaynaynay oo uu marada ku dabay, yaa wuxuu yidhi: "War maalkanaad meeshan ku haysataad ku, muxuu ahaa, bakhayl yahow, aad meesha ku haysato, maalkaagina maaha, maalkii, muxuu ahaa, reerkiinana maahe, xoolaha Ilahay wax naga sii." Rasuulku intuu qoslay yuu yidhi: "War bal xoolaha la siiyo." Amar buu bixiyey in xoolaha la siiyo. Waa kii ninkii yuhuudiga aan ka sheekaynaynay, intuu rasuulka uu, muxuu ahaa, nin caalim oo yuhuuda ayaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, wax walba waan jirrabay, waa rasuulkii la sheegi jiray la sheegaya akhridan soo baxay, laakiin laba qisaana ku arag," buuri. "Labada qisa waa inaan maanta tajribeeyo. Marka in badan ba waxaan raadin hayay," buu yidhi, "jaanis inaan u helo labada qisasaan, muxuu ahaa, anaga hubsan lahaa. Mid waxay tahay," buu yidhi, "rasuulka waxaa kutubtii hore ku tilmaantay in jahliga xilmigiisa uu ka dhaqahay, oo kolkii jahli lagu sameeyey xilmigiisa kasii horreeyaba. Midna kolkii lagu jahli falo moor oo, muxuu ahaa, lagu xadgudbo, taasi waxay keenaysaa dulqaad inuu sii u sii ziyaado. Markaasaan idhi," buu yidhi, "niyahow, timirtan iga gado, rasuulka Ilaahayow."
Oo weliba deyn baan kuu siin intaasoo bilood. Waayahay, wuu ka qaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninkana dan buu leeyahay, asagoo waqtigii la gaadhin yaan maalinta dambe u imid buuri, asagoo Cumar bin Khadaab la joogo. Kolkaasaan marada ku qabtay buu ku dabay rasuulka Ilahay, marada lagu dabahaya. Kolkaasaan idhi buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, xaqayga isii, ii gud deyntaydii. Idinka reer Cabdilmutalibi barakabeelayaal baa tihiin, dad waxaa tihiin deynta Alla ku dhibado, deyntaba aan bixin baa tihiin. Cumar bin Khadaab baa yidhi, cadowga Ilaahay oo ma rasuulka Ilahay baa sidan ku samaynaysaa? Wallaahi haddaan ka baqaynin buri wax kale oo maxay, yani nabiyullaahi Maxamed haddaan ka baqaynin, macnaha raxmadiisa aan ogeyn, wallahi seeftan kur kaaga goyn lahaa buuri. Rasuulka intuu asagoo qosli Cumar fiiriyey buu, Cumarow, aniga ninkuba wax saa ka bedelan baan kaaga baahannahay, inaad asaga tidhaaha weeyaan, muxuu ahaa, niyahu si fiican deyntaada u qaado, anaa tidhi yaa rasuulallah deynta si fiican isaga bixi, saasaan kaaga baahanay. Laakiin inaad orod Cumarow ninkan kaxeeyo deyntiisiina u gud, 10 muxuu ahaa ziyaada aan ugu dar, argagixi aad argagixida u cagajuglaysay meesha ku islaamay ninkii khalaas. Haddee macallinkeenna waa kaas, qaa'idkeenna iyo murshidkeennu kaasuu ahaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka mu'minkii inuu mar walba ay u saaran tahay miiska Qur'aanka Kariimka. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: idfac bilatii hiya axsan walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Xasanadii sayi'adu ma sinna. Idfac bilatii hiya axsan, kolkii xumaan laguu sameeyo adigu wanaag samee. Faidan aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ruux haddaa tahay warni hooba rafaada gacanta ku xanuuntay, warba raalli ahow, isagaba yaxyaxaya soo maaha. Walaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu walaa yulaqaaha ila duu xadin wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Marka inay miiska ku saaran tahay walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas, haddayna sidaa ahayn dee akhlaaq kalaad qaaatay. Marka asaga waa kii la yidhahdaa Zaynu Caabidiin inaa muxuu Sayid Xuseen yaa maalin asagoo sayidkii addoonkiisii uu muxuu ahaa madaxa biyo show madaxa uu dhaqanayo biyo ugu shubhayo muu kaga fakaday, makas buu ula qastay, yuu jalmada dhan oo muxuu ahaa ibriiq dhan oo biyo madaxa kaga sii daayay. Marka sayidkii oo xanaaqsan baa kor u fiiriyey, kolkaasuu yidhi: sayidii, Ilaahay wuxuu Ilaahay yidhi walkaadimiina alghayd. Kolkaasuu yidhi: kadamtu ghaydii, cadhadaydi waan qariyey. Kolkaasuu haddana kusii waday, wuxuu yidhi: walcaafi muxuu ahay walcaafina can innaas yuu Ilaahay leh, cafowtu canku yidhi, waan ku cafiyey. Wallahi yuxibu lmuxsiniin Ilaahay leh, war waa ku xiray, oras ka tag buuri. Khalaas, meeshii loo kala tegay. Wamaa yulaqahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqahaa ila duu xadin cadiim weeye. Markaa وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey أن رجلا nin baa qaala yidhi linabiyi nabigeeni Muxamed sala allahu calayhi wasalam: أوصني ii dardaaran rasuulka Ilaahayow. Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin, yacni ha fulinin cadhadu waxa ay keenaysay rado ficilka qowlka xun ama ficilka xun ha fulinin weeye macnuhu, ee ha cadhoonin ma aha. Cadhadu haddii xumaan ficil xun laguu sameeyo ama qowl xun, daaqadaada way ka baxsan tahay, waad xanaaqaysaa. Laakiin maxaa daaqadaada ah? Inaad kantaroosho ood naftaadii hanato ood hadalka xumaa kaa soo bixi lahaa aad celiso oo muxuu aha ficilka xumaa samayn lahayd aad kantaroosho, taasaa laga rabaa. Faradada ninkii waa celceliyey miraaran, marar badan buu rasuulku ku celiyey, wasiyadii baa iyo dardaarankii buu yaraystay. Qaala rasuulku wuxuu yihi: laa taqdab, ha cadhoonin, yani cadhada waxa ay keenaysa xumaanta ah ha fulinin, taas ku yidhi. Alxadiidu saabic cashar, xadiidkii 17aad. Can Abi Yacla waxaa laga wariyey, ninkii kunyadiisa Abi Yacla la odhan jiray, loogu magac daray Shadaad ibni Aws, magaciisa Shadaadkiina Awsa, radia allahu tacaala canhu, can rasuulillahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: ina Allaha Ilaahay kataba, Ilaahay waa qoray alixsaana samafalka calaa kulli shayin, shay kasta kulligoo mawjuuda in loo samafalo si fiican loola dhaqmayo Ilaahay muxuuha uu qoray qadaray oo uu amray Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa idaa qataltum, kolkaydun wax dilaysaan, fa axsinuu wanaajiya alqitlata dilidda, hay-adaad wax u dilaysaan wanaajiya. Wa idaa dabaxtum, markaydun wax gowracaysaanna, fa axsinuu dibxata, hay-adaad wax u gowracaysaan wanaajiya. Walyuxida ha afaysto axadukum qofkiin shafratahu mindiishiisa, mindidiisa ha afaysto. Walyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu, shaygan uu gowracaya xoolaha xayawaanka ha u raaxeeyo. Rawaahu Muslim baa xadiidkan weli. Xadiidkan waa xadiid qaacido weyn oo asaasi oo diinta Islaamka qawaaciddeeda usuusheeda ka mid a. Waayo maxaa yeelay xadiidku wuxuu ka hadlayaa tacaaliimta Islaamka oo dhan inay ixsaan iyo wanaag ku salaysan tahay. Waayo ixsaanku Waa shay la sameeyo loona sameeyo calaa muqtada sharci, shareecada islaamku sida ay keenaysa in loo sameeyo wey, saasuu ku noqon karaa. Marka ficilku hadduu ruuxu ku tacalluqo wax aakhiradaada ah, haddii aakhiradaada shareecada islaamka siday kuu qarartay inaad ku socotood ku wanaajisay, hadday caqiida ahaan lahayd, hadday acmaal ahaan lahayd, sida muxuu kitaabka qur-aanka iyo sunnada waafaqsan, hadday nolosha macaashkaaga adduunka ahaan lahaydna, sida shareecada islaamku kuu qarirtay saasaa ixsaana oo wanaaga oo naftaada kula dhaqmo, oo islaanta iyo ilmaha kula dhaqmo, walaalahaaga iyo deriska aad kula dhaqmaysa. Marka xadiidku waxa uu ka tagayba male. Waxaa laleeyahay marka ixsaanku waa waajib sida naska xadiidka laga qaadanhayo. Waxa weeyaan ixkaam sugid iyo kamaalka waxa weeye acmaasha mashruucada sida shareecada islaamku ay rabto loo sameeyo wey. Ilaahayna in badan buu qur'aankiisa uu ixsaanka ku sheegay. Waa ka Ilaahay leeyahay: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Ilaahay muxuu idin amrahayaa? Cadaalad inaad ka shaqaysaan iyo ixsaan. Walow cadaaladdu maxay tahay? Adiga walaalkaa wixii haddayna dhex maraan, ilmahaaga dhexdooda, faamilka dhexdiisa, qaraabada, muslimiinta, xataa xayawaanaadka kale, inaad cadaalad u samayso. Wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Axsinuu, samafala, wanaajiya waxaad samaynaysaan, hadduu cibaado yahay, hadduu dhaqan yahay, hadduu muxuu ah wax kastaba. In Allaha yuxibu lmuxsiniin, Ilahay muxsiniintu jecel yahay. Waa matluub. Marka laba midun weeyaan: shay faral hadduu yahay, waxaa lagaa rabaa sida muxuu ah shareecada islaamka waafaqsan inaad u gudato. Shay tarki hadduu yahayna, sida sharcigu uga tag ku yidhi waa inaad uga tagto. Hadduu mucaamalatul khalqi yahayna, sida sharcigu ula dhaqan ku yidhi ula dhaqan, muxuu ahaa mucaamalada makhluuq. Ixsaanku xataa waa kan muxuu ahaa qatliga, haddaad wax dilayso waa inaad si shareecada islaamka ay ogoshahay wax u disho oo aala af leh. Hadday xaba tahayna kaba muxuu ahaa waaba ka fududahay, haddii kalena aala af leh oo muxuu ahaa shayga la dilahaye ee in la dila bannaan tahay, shayga in la dila bannaan tahay, shay aan in la dila bannaanayn. Waa kaad arkaysa ruux bini aadam oo la qalanhayo oo bisan baa loo qabanaya, ma xoolo uu qalan ba wuu gowracayaa, markaasuu mindi ku kirkiraya, bismillaahi buu leeyahay, qur-aanku dul akhrinaya. Cajaa'ib waay. Shayga ay bannaan tahay in la dilo, nufuusta ay bannaan tahay in la dilo, waxaa la rabaa si sharci oo ixsaan xataa inaad u disho. Oo shayga in la dilo bannaan yahay maxaa weeye? Shayga in la dilo bannaan yahay waxa weeye muxuu ahaa hadduu jihaad mashruuc islaami hadduu jiro, hadday qisaas tahay, hadday xad tahay, waa inaad sidii sharciga waafaqsan aada u disho. Ma bannaan tahay gaaladu hadday muxuu ahaa ay aslixada damaarka iyo muxuu ahaa gubta bini aadamka iyo muxuu ahaa dhirta gubta hadday noo isticmaalaan in anagu noo isticmaalo? Taa waa la isku khilaafay. Culimada muxuu ahaa islaamka qaar waxay leeyihiin Ilaahay waa ku Ilaahay: faidaa laqiitum aladiina kafaruu, muxuu ahaa waxaan leeyahay, faman ictada calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictada calaykum, oo intii ay ku sameeyeen intoodan ku sameeya. Qola diidanoo leh hadday wax xadgudba ay sameeyaan oo sharciga islaamka ogoleen annagu akhlaaq xumo inaan sameyno ee si kale aan u dilaynaana way jiraan. Qisaasta ma banaana shaygan muxuu ahaa laga qisaasanhayo in la dilo si sharciga loo dilo mooyeen inaan muxuu ahaa lagu xadgudbo ayadana. Meesha waa meesha la isku khilaafsan yahay. Shayga laleeyahay qaatilku hadduu sameeyo, maqtuulka ku sameeyo, uu dilay markii hore suura xumayn, xubnihii uu qaar gooyey ama wejigu maqaar muxuu ahaa ka fiiqay, akhlaaq xumo ku kacay, ruuxii ruuxa dilay uu sameeyey, maxaa la samayn hayaa? Culimada qaar waxay leeyihiin sida madhab Maalik iyo Imaam Shaafici iyo Axmed bin Xambal riwaaye laga wariyo, siduu wuxuu dilay baa loo dilhay, siduu u dilay unbaa loo dilhay asagan. Oo waxaa ay daliishanayaan xadiidka Bukhaari Muslim wariyeen ee Anas bin Maalik uu yidhi gabadh jaariya ayaa iyadoo dahab qabtay, muxuu ahaa waxyaala fidiya dahab iyadoo qabta yay show muxuu ahaa mabiyo waxay soo dhaaminaysay. Nin yahuuda arkay laba dhagax intuu u dhigay yuu madaxa kaga muxuu ahaa kaga bashaaqay. Gabadhii oo naftii u dambeysay ay ku jirtaa lasoo qaaday oo kalkaasaa la yidhi: yaa ku dilay? Hebel ma hebel baa ku dilay? Haa, hebel baa i dilay tiri. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadii intuu sameeyey ha lagu sameeyo. Qolooyin muxuu ahaa Axmed maxaa riwaaye laga wariyay iyo Abu Xaniifa iyo diidana way jiraan oo ay leeyihiin seefun baa lagu dilahayaa, ma la ogolo hadduu si xun wax u dilay inuu muxuu ahaa sidaa loo dilo lama ogolo. Ama qatliga hadduu xad yahay kufri loo dilahayo, waxa weeye culimada qaar baa waa karaha yidhiheen inaa muxuu ahaa hadduu asagu muxuu ahaa qofkaas saa sameeyin saa lagu sameeyo. Waxaa kaloo nahyi oon xadiidku una ogolayn taxariiqa la isku guba, dabka la isku guba, naarta xayawaanka lagu guba.
Oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi ha ku cadaabina cadaabka Ilaahay. Rasuulku waxaa la wariyey calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay intuu soo maray muxuu ahaa qaryo la gubay oo quraanjo ay ku jirto, quraanjo lagu gubay, inuu xanaaqay oo rasuulku inuu carooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo yidhi owla ma aha qof bashara inuu cadaabka Ilaahay wax ku cadaabo. Saa darteed culimadu waxay leeyihiin hataa shayga xayawaanaadka hawaamka, cayayaanka dadka cuniyo in la gubo lama ogolo. Waxaa kaloon la ogolayn oo xadiidka laga qaadan hayaa shayga xayawaanka la dilhaya inta asagoo nool la xidho in muxuuha la toogto. Haddii aad xayawaan inaad toogato rabto, marka hore gowrac. Markaad gowracdo kadib isagii oo gowracan, marka haddaad tooganayso toogo oo muxuu ku toog baro. Haddii aad muxuha si kale odhanayso, markaa kadib waad cuni kartaa. Laakiin lama ogolo shay xayawaana in asagoo nool inta meel lagu xidho la toogto, lama ogolo. De waa kaadna maanta aragtayoo dadkii bini aadamka ahaa oo in la dila ayna banaanayn baa la leynhayaa. Qofkii waa gaal baa laleeyahay, laa ilaaha illa Allahu Muxamadun rasuulullahi buu leeyahay. Markaas haddana inta mindi la qaada la gowracahaya oo kolba mid kari waaysa tu kale mindi kale kan haddana gowracahaya usaa u marinaya. Can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shadaad ibni Awsa radia Allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, rasuulkeenu wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay kataba waa qoray alixsaana, ixsaan buu qoray, calaa kulli shayin loo samafala shay kasta kulligii. Ama kataba amara alixsaana buu Ilaahay amray ixsaan in la sameeyo calaa kulli shayin, shay kasta in loo samafalo. Fa idaa qataltum, kolkaydun wax dilaysaan, waa wax dilkiisu uu bannaan yahay, wax dilkiisu uusan bannaanayn ma aha. Qof baa xad loo dili, qof baa qisaas loo dilhayaa, qof baa shay xayawaana muxuu ahaa la qalhayaa ama la gowracahayaa. Fa idaa qataltum, kolkaydun idaa aradtum, haddii la dilaba maxaa ixsaan la samaynhaya? Fa idaa qataltum, markaydun dishaan, yacni aad rabtaan inaad wax dishaan, fa axsinuu wanaajiya alqitlata, hay-ad iyo kayfiyadaad wax u dilaysaan wanaajiya. Wa idaa dabaxtum, kolkaydun wax gowracaysaan ood rabtaan inaad wax gowracdaanna, fa axsinuu wanaajiya adibxata, hay-adaad wax u gowracaysaan wanaajiya. Maxaa ka mid a? Walyuxida ha afaysto axadukum, qofkiin qofka wax gowracaya, shafratahu, mindidiisa ha afaysto. Walyurix ha u raaxeeya dabiixatahu madbuuxan, shayga dabiixada ee madbuuxada xayawaanka uu gowracahayo ha u raaxeeyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dee sunnada ahayd in shaygan xayawaanka kolkii la gowraci la waraabiyo, in midida la afeeyo, inaan hortiisa lagu lisin, inaan la iska horgowracin oo muxuu ahaa kolkaad neefkan gowracaysa kale aad muxuu ahaa ka qariso. Laakiin mindi afdaran inaad iska horgowracdo, hadda qofkii bini aadamka baa saad aragtay loo geliyay. Xayawaan xaggee buu jooga horta kale? Basharkii insaanka ahaa oo weliba Ilaahay uu ilaaliyey dhiiggiisa oo muslim oo ashahaadanaya yaa saad aragtay loola dhaqmahaya. Alxadiidu thaamin cashar, xadiidkii 18aad. Can Abi Darin waxaa laga wariyey Jundub binu Janaadataha wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabalha radia Allahu tacaala canhuma, labadaa saxaabi waxaa laga wariyey can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxay ka wariyeen sala Allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: Illaaha Ilaahay ka baq xaysu maa kunta, meel kasta ood joogtaba. Wa atbic raacsii asayi'ata, xumaantu markay kaa dhacdo, alxasanata, wanaag raaci, tamxuhaa, xasanada ayaa xumaanta tirayse. Wa khaaliqi nnaasa, dadka la dhaqan oo la mucaamalo, bikhuluqin, dabeeca, xasanin oo wanaagsan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidi, wa qaala wuxuu yihi xadiidun weeyo xasanun wanaagsan, wa fii bacdi nusakh xasanun saxiixun. Xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, waana xasan darajadiisu cala alaqal, oo Axmed bin Xambal iyo Imaam Albazaar iyo Tabaraani iyo Xaakim yaa wariyeen ayaguna. Xadiidka laba saxaabi ayaa laga wariyaa. Sababtuu ku soo aroorayna waxay ahayd baa la yidhahdaa Mucaad binu Jabal ayaa sida Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa tamhiidka oo Muwada Maaliga sharxiisa uu ku soo saaray wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay baa wuxuu diray Mucaad binu Jabal radia Allahu tacaala canhu, markaasu oo Yaman u diray. Markaasuu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi: Mucaadow, Ilaahay ka baq, dadkana si wanaagsan ula dhaqan, dabeeco wanaagsan kula dhaqan, haddii qalad kaa dhacana bashar baa tahay ee muxuu aha wanaag ka dabage. Markaasuu Mucaad waxaan idhi buu yidhi: Rasuulka Ilaahay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi ma xasanaadkay ka mid tahay? Waa min akbar alxasanaat buu yidhi, xasanaadka kuwa ugu waaweyn wey. Axmed bin Xambal wuxuu soo saaray Abidar uu ka wariyey, Abidar Ulkhifaari baa wuxuu yidhi: waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahayow, ibar camal oo jannada ii dhoweeya, naartana iga dheereeya. Markaasuu wuxuu rasuulku yidhi buu yidhi: kolkay seeyaa kaa dhacdo xumaan samayso, muxuu ahaa xasano ka dabage, xasanada waxaa lagagu qorhayaa tobankeed baa lagu qorhayaa. Waxaan idhi buu yidhi: laa ilaaha ila Allahum xasanaadka ka mid tahay? Waaba kuwa ugu waaweyn buu yidhi. Marka labadaas saxaabi mid walba wasiyo uu rasuulka uu muxuu ahaa dardaaran uu rasuulku la dardaarmay buu ahaa, oo labadooda saasa xadiidka looga wariyay mushtarak u yihiin. Marka xadiidka Wasiyada khaalidada waa laga qaadanhayaa. Ta kale, qofka bani aadamka waa khaliifka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo arladan keena Ilaahay. Waa ka Ilaahay waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fil ardi khaliifa. Waxaad ka qisaysaa goortii Ilaahay yidhi malaa'igtiisii uu ku yidhi, muxuu ahaa, khaliif, qof khaliifiga ah oo Aadam la yidhahdo ayaan dhulkan yeelhaya. Marka hadda qof khaliif oo arladan Ilaahay u khaliifay, waxa laga rabaa akhlaaqi wanaaga iyo mas'uuliyadda intay leegta ood garanaysa. Marka asaga waxaa loo baahan yahay, marka qofka bini aadamka Ilaahay nicmo basharka wuxuu ku galladaystay aan xisaab lahayn. Muxuu ahaa makhluuqiisa kuwa ugu fadliga badnaa ayaa laga soo saaray, bini aadamka laga soo saaray. Ilahay intuu abuuray Nabiyullahi Maxamed baa ugu khayr badnaa. Nebi Maxamedna khayru khayr maxaa laga soo saaray? Basharka ayuu ka mid yahay. Nicmo intaasaaba noogu filan. Waxaa loo baahan yahay marka qofka bini aadamka inuu si wanaagsan uu ula dhaqmo bini aadamka kale, si fiican muxuu wanaagsan ula dhaqmo oo muwaddo iyo tacaawun iyo walaalnimo iyo yadul musaacada iyo ixsaan iyo akhlaaq wanaagsan uu kula dhaqmo bini aadamka kula noolaada loo baahan yahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanhayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu muxuu ahaa noo dardaarmay waxa ugu weyn wuxuu ahaa wasiyadan ayadaa taqwada Ilaahay. Muxuu ka bilaabay? Ittaqi allaah, Ilaahay ka baq, xaythumaa kunta. Waa wasiyada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankaana in badan aad ku arkaysaayo, in Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay muxuu yahay? Cawn uu macooda ku yahay kuwa Alla ka cabsada. Ilaahay macooda kuwaasuu yahay maca aladiina. Ilaahay maciyadiisa maxaa ka fiican ood heli lahayd? Waxay ku xidhan tahay maciyada Ilaahay macaaga uu ahaado oo nasriga cawn la ahaado inaad Ilahay ka cabsato subxaana wa tacaala. Qur-aanka in badan baad ku arkaysaa, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan. Haddaad Alla ka baqdo, Ilaahay makhraj buu ku samaynayaa. Wax kastoo dhibo kusoo waajaha kuma muxuu kuma taabanhayaan. Waa ka Ilaahay aad ku lahayn, wa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an. Haddii aad Ilaahay ka baqdaan ood sabirtaan, gaalada dhibkooda waxba idinkama soo gaadhayaan, wuxuu idinka muxuu idinka saameynaya male. Marka welidaa saa darteed buu rasuulku wuxuu noo dardaarmay ittaqi llaha xaythumaa kunta. Bashar baa tahay, haddii wax dhibi uu kaa yimaadana, wa atbici sayi'ata alxasanata. Haddii wax dhibi kaa yimaado ood gefto, xumaanta ka dabagee wanaagga, wanaaggaa tirtirahaya. Ta saddexaad waxay tahay wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan. Bini aadamkan aad la nooshahayna si fiican ula dhaqan. Waa wasiyada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiidka laga qaadan hayaa haddii qofku kolkuu Ilaahay ka cabsanhayo, shardiga taqwada wuxuu yahayba maba kuu suuroobi karo. Waa inuu qofku garanhayo waxa laga nahiyey iyo muxuu laga rabo inuu ka tagayo, waxa ay laazim ku tahay inuu sameeyo. Taasna waxay ku xidhan tahay cilmiga. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, soo mahayn? Inamaa yakhsha Allaha, ilaah waxaa ka cabsaday Ilaahay min cibaadihi xaalihi alculamaa. Taqwada la raba Ilahay waxaa ka cabsan kara qofku wax garanaya. Haddaadan waxba garanaynin, waxaa laga yaabaa inaad sidii ninka laga sheegahaya intuu arkay shimbir sakaraadaysa ayuu show naftii shimbirtoo sakaraadku qaadqaadi arka, kolkaasuu la yaabo, wuxuu yidhi: "Shimbirtan dembiga gelin baaba sidan loo galhaya, sakaraad ku dhibahaya, anigii dembiga lahaa see noqon doonaa?" Shimbirtii waxaa la yidhaha faraqa kusoo xidhay marada faraqeeda, guyina waa ku tukanaya. Shimbirtii waa dhimatay iyadoo bakti xambaarsan yahay, waana ku tukanaya. Marka seed ku garan salaadii baan ka asaxayn ba soo. Marka inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa, waa in qofku uu garanayo kolkaad Ilaahay ka cabsanayso, ittaqi Allah lagu leeyahay, horta maxaa kuu bannaan, maxaan ku bannaanayn? Hadee haddaan wixii kuu bannaan iyo waxaan ku bannaanayn baadan kala garanaynin, waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay u dhawaato, macsi ugu dhawaato laga yaabo. Taasna dhibaatadeeda ay leedahay. Waa kii xadiidkii rasuulka ahaa, qofka caalimka ah, qofka caabidka wuxuu ka fadli badan yahay Nebi Maxamed fadliga uu qofka ugu hooseeyo muuminiinta uu ka fadli badnaa oo kale. Xadiidkaas darajadiisu markay tahay xasan weeye. Qofka caalimka ah ee aqoonta leh, qofka caabidka Ilaahay caabuda wuxuu ka fadli badan yahay ka fadli calaa adnaakum, buuri rasuulku. Aniga Nebi Maxamed fadligayga qofka idinku martaba hooseeya mu'miniinta haddaad tihiin saan uga fadli badnahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkii dariiq uu raadinhaya, cilmi ku raadinhaya qaada, Ilaahay waddo jannada uu ku gaadho u sahlaya. Waa fadliga cilmigu uu leeyahay. Marka xadiidku wuxuuna amraya oo kale laga qaadanhayaa towbo iyo degdeg, muxuu ahaa, Ilaahay inaan u noqono markii dembi naga dhacaba isla markiiba. Waa ka Ilahay qur-aankiisa ku ammaanay, waladiina Idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Muuminiinta waxaa dabcadooda ka mid a waa kuwa markay xumaan sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan ay dembi galaan, Ilaahay xusa ee dembi dhaaf Ilaahay weydiista, waxay sameeyeen xumaanhaan aan daa'imin. Qofka mu'minka dabcadiisa lagu yaqaana. Qofka hadduu dembi galo, toobadii horta waa dembigaad gashaa la fiirinaya. Dembigu hadduu saqiiro yahay, haddee muxuu ahaa, muslimiintu waxay ku ijmaaceen xasanaadka ayaa kafaaro gudhaya dunuubta saqiirada. Wixii xasanaad la timaadaa kaa kafaaro gudhaya. Abaa dunuubta kabaa'irta ee Ilaahay kabiirena maxaa lagu qiyaasaa oo lagu xadeeyaa? Waxa xadda ugu fiican waxaa la yidhahdaa waa wixii Ilaahay ciqaab iyo goodi iyo muxuu ahaa tawacud ku sameeyey qofkii dembigaa gala, waxaa sameeyey inuu Ilaahay ciqaab hayo, ama haddaad waxaa ka tagtay inuu Ilaahay ku ciqaab hayo. Dunuubta noocaasa qofkii gala, sida cuquuqul waalideynka, sida naf aad xaqdarro ku dishay, waa aklu ribadii, waa khamradii la cabay, waxyaalaha xuunka, waxay u baahan yihiin tooba. Tooba, tooba loo baahan yahay inaad tooba keento. Toobadii marka haddii wuxuu xaqullahi yahay, toobadii baa kugu filan. Laakiin wuxuu xaqul aadami hadduu yahay, laazim xaqul aadami xuquuqdeeda inaad u celiso. Haddaad ruux wax ka dhacday, xoolihiisu celi. Haddaad qadaftay, muxuu ahaa, u sheeg, muxuu ahaa, isma waxaad tidhahdaa haddii muxuu ahaa xadulqadaf haddaad gashay, haddii ruuxii aad dishayba, haddii ruuxii aad dee waa inaad halkaa marto. Laakiin waad arkaysa hadda maanta kuwii shalayto muxuu ahaa ummadda halaagay oo haddana maanta koofiyad guduudan intay kurka sudheen, haddana itaqullah kule. War adiga shalay wax dilayso ma kamaanta itaqilaha leh. Kolkaa wuxuu ku leeyahay waxaan ahaa ma garanaya. Shalay buu 100 dilay, 100 wuu dhacay, wuxuuna ku leeyahay waxaan ahaa ma garanaya shalayto. Oo shalay sideen baa shahaadanaysay, kolkaas wax dilaysa, wax dhacaysa. Can Abi Darin waxaa laga wariyey Jundub la odhan jiray magaciisa binu Junaada, wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabal radia Allahu tacaala canhuma, labada saxaabi Allah ka raadi noqdee. Can Rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxay ka wariyeen sala Allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso qof kastowba, xaysumaa meel kunta aad ahaataba. Haddaad joogto Africa, Asia, Jasiirat Alcarab, haddaad North America joogto, ka cabso Ilaahay. Haddaad muxuu ahaa tahay faqiir iyo haddaad qani tahay, haddaad ra'iis tahay ood madax tahay, haddaad mar'uus tahay, haddaad keligaa tahay, haddaad muxuu ahaa kun la joogto, Ilaahay ka cabso. Yar iyo weyn ma kale le, oday iyo dhalinyaro ma kale le, muxuu ahaa rag iyo dumar ma kale le. Ittaqi illaaha, Allah ka baq, xaytumaa kunta. Wa atbici, raacsii, asayi'ata, xumaanta markay kaa dhacda, alxasanata, xasana ka dabagee, tamxuhaa, way tiraysaa. Wa khaaliq, la mucaamalo, annaasa, dadka bani aadamkana, gaal iyo muslimba, bikhuluqin xasanin, dabeeco wanaagsan kula mucaamalo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Atirmidiyu. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun weeye xadiid xasanun oo wanaagsan. Wa fii bacdi nusakh waxaa ku soo arooray xasanun saxiixun, waa xadiid xasana oo saxiixa. Bal halkaa haynoo joogo saddexdaa xadiis. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.